Bismillah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yal wuxuu idinla socodsiin doonaa qeybta lixaad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Xasan is three less than twice the age of Ali. 4 years from now, Ahmed will be two more than twice the age of Ali. 5 years ago, Ahmed was three times the age of Ali. How old was Hassan 5 years ago? Da-da Xasan ayaa saddex ka yar libinlaabka da-da Cali. 4 sano kadib, Axmed ayaa da-diisu waxay laba dheeraan doontaa libinlaabka da-da Cali. 5 sano ka horna, Axmed ayaa da-diisu waxay ahayd saddex laabka da-da Cali. Haddaba imisay ahayd da-da Xasan 5 sano ka hor? Haddaba saynu shaqeyno, Cali iyo Xasan iyo Axmed iyo halkaasaan ugu diyaarsanay. Halkan PR waa present age, future age-ka oo x plus four noo noqon doonto iyo past age-ka oo minus five inoo noqon doona. Haddaba Ali da-da uu jiro hadda jiro waa x, Axmedna da-diisu hadda waa y, Xasanna da-diisu hadda uu jiro waa z. Haddaba Cali da-diisu 4 sano kadib waxay noqon doontaa x oo lagu daray afar. Da-da Cali 5 sano ka hor waxay aheeday x oo laga jaray shan. Axmed da-diisa 4 sano kadib waxay noqon doontaa y plus four. Axmed da-diisii 5 sano ka horna waxay ahayd y minus five. Xasan da-diisa 4 sano kadib waxay noqon doontaa z plus four. Xasan da-diisii 5 sano ka horna waxay aheeday z minus five. Haddaba saynu u sameyno equationka isla eegtaas saynu u sameyno, in waxaynu leenahay Xasan, siday masalada baan ku arkeynay, da-da Xasan uu hadda jiro ayaa saddex waxay yareed libilaabka da-da uu hadda jiro Cali. Haddaba waxaan leenahay libilaabka da-da Cali waxa weeye waa two x laga jaray saddexdana waa inta uu ka yaryahay. Da-da 4 sano kadib uu jiri doono Axmed ayaa waxay laba dheereed libinlaabka da-da uu Cali jiri doono isaguna 4 sano kadib. Haddaba waxaan leenahay y plus four ayaa waxay la eg tahay two, waa labada u dheeraan doono, lagu daray libinlaabka da-da, two lagu dhuftay x plus fourna waa libinlaabka da-da Cali uu jiri doono 4 sano kadib. Da-da, maxaan ku rahday, Axmed ayaa 5 sano ka hor waxay aheeday libinlaabka, aan dhehay saddex laabka da-dii uu jiray Cali 5 sano ka hor. Haddaba waxaan leenahay y minus five ayaa idina waxay la eg tahay three oo lagu dhuftay x minus five. Haddaba equationada aynu soo qaadanay waa ka halkaan aan kusoo diyaarinay. Z-ki waa ka, y-na waa ka, y plus four equal waa ka, y minus five equal three into x minus five na waa ka. Haddaba equationadii waa inoo diyaarsan yihiin. Marka waxaan leenahay y minus five kan ugu horeeya haddaynu qaadano, y minus five ayaa waxay la egtahay three x minus 15, sababtoo ah three ku dhif x waa three x laga jaray saddex ku dhif shanna waa 15. Saynu baabiino minuska kan, aynu calaamada bedelno, aanu ku darno labada dhinac, halkaas la baxayaan, waxaa soo haraya y. Intaa waxay la eg tahay minus 15 haddii laga gooyo, haddii lagu daro plus five na way kala jarmayaan, waxaa soo haraya minus 10, three x na waa ka. Haddaba y waxay noola eg tahay three x minus 10. Haddaba saynu y usoo helno qiimaheeda saxda ah, waynu x aan soo raadinaa. Waxaan leenahay marka equationka ayaanu soo qaadanay, y plus four equal two plus two into x plus four waa equationkii hore aynu marka labaad soo dejiyo. Haddaba y, halkaa y ayaynu waxaynu ku bedeli doonaa, y ayaynu waxaynu ku bedeli doonaa qiimaha aynu soo helay y oo ah three x minus 10, plus fourna waa ka. Intaa waxay la eg tahay two into laba ku dhifo x waa laba x plus laba ku dhifo afarna waa sideed. Haddaba waxaynu isku darnay, aynu isku daray halkaa minus 10-ka iyo plus fourka, waxaa soo haraya minus six. Minus six waxay la eg tahay labadana waan isku daray oo waa two iyo sideed, waxaa soo baxaya 10. Halkaa two x na waa ka waan soo qaada. Haddaba saynu u sameyno, inuu baabiino two x ka dhinacan, waxaynu sameyneynaa inaan minus two x aynu ku darno labada dhinac. Haddaba waa ka saddex x laga jira laba x oo la fududeeyo, waxaa soo baxaya x, minus sixna waa ka. Laba x iyo laba x oo plus iyo minusna waa isla baxayaan, plus 10-na waa ka. Haddaba saynu x usoo saarno ayaynu dhinacan waxaan labada dhinacba waxaan ku daraynaa plus six, dhinacan waxaynu ku daraynaa plus six. Haddaba markii la isku daro 10 iyo plus six, waxaa soo baxaya 16. Labada oo minus six iyo plus sixna waa isla baxayaan. Haddaba x waxaynu soo helnay 16. Halkaa markaynu marayno, markaaynu maadaama hadaya y aan helnay inay la eg tahay three x minus 10, aynu waxaynu yeeli doonaa inaynu halkaa oo x aynu ku bedelno 16 aynu soo helnay x.
Haddaba saddex markaynu ku dhifano 16, waxaa soo baxaya 48 laga jaray 10. Haddaynu 48 ka jarno 10-na, waxaa soo baxaya 38. Haddaba wayna waxay noola eg tahay 38. Waxaa inoo dhiman inaan soo helno z. Z-na waxaynu qaadanaynaa equationka kan. Haddaba waxaan leenahay x maxaynu helnay? Waxaynu helnay 16. Waxaynu ku dhifanaynaa labo, waxaa soo baxaya 32. Waxaynu ka jaraynaa saddex. Haddaba 32 markii laga jaray saddexna, waxaa soo baxaya 29. Okay, Cali waa kan iyo Axmed iyo Xasan. Present age oo jiro Cali waa 16. Axmedna hadda wuxuu jiraa 38. Xasanna hadda wuxuu jiraa 29. Haddaba Cali da-diisa 4 sano kadib maxay noqon doontaa? Waa 16 oo lagu daray 16-kan markii lagu daro afar, waxay noqon doontaa present aan dhehe ha waa future age-ka uu jiri doono 4 sano kadib. Da-da Cali oo 16-ana markii laga jaro shanna, waxay noqon doontaa kusoo bixi doona 11, oo macnuhu yahay 5 sano ka hor da-da uu jiray Cali waa 11. Axmed hadda wuxuu jiraa 38. Haddaba 4 sano kadib muxuu jiri doonaa? Wuxuu jiri doonaa da-diisa uu hadda jiro oo lagu daray afar, oo kuusoo bixi doonto 42. Axmed 5 sano ka hor meeqay uu jiray? Waxa uu jiray 38 oo laga jaray shan, waxaa kuusoo bixi doona 33. Xasan da-diisa 4 sano kadib maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 29 uu hadda jiro oo lagu daray afar, oo aada heli doonto 33. Da-diisii 5 sano ka horna maxay noqon doontaa? Waxay aheeday 29 laga jaray shan, oo macnuhu yahay inay soo baxayso 24. Haddaba su-aasha ina la weydiiyey maxay aheeday? Waxay aheeday: "How old was Hassan 5 years ago?" Da-da Xasan imisay ahayd 5 sano ka hor? Haddaba waa kaa, waxaanu leenahay 24 ayaa soo baxaysa. Haddaba da-da Xasan uu jiray 5 sano ka hor waxay aheeday 24 sano. Haddaba waad hubin kartaa, wixii aad fahmi weysana waad iisoo sheegi kartaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo qeybta xigta iyo intii gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.